Caawiya caalamka qodobadaa ku maqlaysaa waxaa ka mid a soo dhoweyntii maantay. Waa la yaabay, adduunka weli kama dhicin, xataa wadamada nuclearka haysto saas looma soo dhaweyn. Madaxweyne Khaatumo safarkii Muqdisho, intii xanuunsan oo ka xun Allah caafiyo, inta Soomaalida jecelna caawa waa cimaamaday. Caawa waxaan kala bartay dadka koonfurta degan, kuwa ka shaqeeya kala go' uqdada qaba iyo kuwa calool nadiifkaana waa idiin wadaa. Soo dhawow, videoga share iyo like-ta ku qabo, pagekana follow soo dheh, YouTube-ka channelkana subscribe soo dheh. Doobadaa layga qabtay, ma aqaana, waa qolyo qumayooshika malayna quraan akhrisana. Horta maanta waxaa dhacday taariikh cusub. Gooja Caddoo meel taalo waxaa ku darsoontay soo dhaweyntii horey looma arag, xataa shanta powerfulka caalamka, shanta wadanoo nuclearka ee go-aanada adduunka gaarto oo Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka iyo Chinaha ah, madaxweynayaashooda xataa saas looma soo dhaweeya. Lama arag oo lama maqal oo weligaana ma arkin, gadaalna kama arkaysid. Iska dhaaf madaxweyne maamul goboleed iyo mid Soomaaliya, caalamka kuwa powerfulka xataa saas looma soo dhaweeyo. Soomaalida horta waa isjecesha, laakiin inyar in yaroo wasaq wasaqaa ku dhex jirto. Waxaan u malayna sanad ka hor haddii ishaada Ilaahay buluug u abuuray oo lagugu arko gobolada waqooyi, waa la isxili jiray. Ilmaha dhidhilaxoo TikToka la xirxiri jiraa, la tarxiili jiray. Nin xoog laa xaaji u falan tahay, ciddii waa isxureeyeen. Waa kuwii taariikh dhiga, kama sheekaynayno, kumana laalaabanayno, dad jabayna wax kama sheegayno. Ayaga 40 sano been isku sheegay oo naftooda khiyaanayay oo waxaanan jirin inta quud ku raadsaday, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ku khayaanay. Waa kuwaas xagga jiro, kuwa xagga Soomaali diidka. Madaxweynihii Khaatumo waa yimid, Muqdisho yimid, waxaa loo soo dhaweysay diiran, loo kala harin, qof maqnaa ma jirin. Soomaalidu xiise waxay u qabeen wadajirka Soomaaliya iyo Soomaaliya waqooyi iyo koonfureed isku soo laabatay. 1960kii waxaa la yidhi markii laisku daray, qofkii diiday in la dilaa lagu heshiiyey, halkii qofuu diido. Maantana lamida ahayd. Waxaan ogaaday maanta marka oon ogaaday wax kasta anugu waxaan kala dhex baxaa. Horta maanta waxaan soo ogaaday qabiilada Soomaalida hadduu ogtiin bara bulsho iyo idaacaday kala liihin. Soomaalida koonfurta degan qolo waxaa jirta ilaa 60-ka ilaa 90-ga ilaa hadda ka sheekayso Hawiye iyo Daarood iyo nacayb, waa Habargidir keligeed. Abgaal horta banaanku ka yahay. Abgaal maanta garoonkan waa soo buuxiyey, barahooda bulshaduna SC la jireen, laakiin Habargidirtii waxay leeyihiin gudoomiyaha Laascaanood waxuu ka bedeli karaa? Horta yaa weydiina? In lagu weydiiyo soo kama horeyso inaad eero koonfurta Mudug xoreyso. Iska dhaaf dadkan, adugu kuwa soo dhaweeyo Muqdisho deganna ma tiid, kuwa waqooyi ka yimidna ma tiid. Ayaga israb ayaga adoo waxaad ka gashaa marka lagu leeyahay habar meel hawl ugu jirina hagoog uga badan. Waa iska sidaas. Waxa alle nacaybka ka shaqeeyo oo irirka ka sheekeeyo oo Hawiyaha ka sheekeeyo oo Daaroodka ka sheekeeyo oo dadka isku diro, Habargidir bis. Cid kale cawada waa soo waay. Dadkii dadka soo dhaweey waxa ahaynaan soo ogaaday, barihii bulshadan soo qaymay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle laguma maqnayn, Soomaali meesha kama maqnayn. Laakiin inta yareedoo Dhuusamareeb deganeed waxay leeyihin gudoomiye Laascaanood xaa horta ka bedeli kartaa? Waaba aragtay waxa dhacay, ishaadaad ku aragtee, dhegtaadana waa ku maqashay, maxaad ka bedeli kartaa adiga iyo eydoorkaadii iyo irirkaadii iyo wixii baktiga aad samaysa? Horta soo ishaadoo shana horta adu wax ma aragtay? Ama iska hadal ama nacayb ka shaqeey. Walla inay Soomaaliya nacayb kugula jiray, Allah xiraabka o dhan u malay jiray. Alle kuwaan uqdad maba yaqaaniinba, kuwaan Abgaalka la yiraahdo. Anugu waxaan mogtahay dadka ninba libintiisa ninka siiyaan wacdaliya, walaahi nin uqdad aqoonin. Meeshii la aaday dadka la aadaa, hal qofka ku horyimid ama wax ka sheegay ma jiro. Qoladan bes a waxaas ka sheekayso, wax ay ku gaaraanna ma jirto. Argagixiso samaysay, wadaadiimeed keentay, Soomaali kala qaybisay, adigalay wax kaa dhibta. Hadda cid kale wax ka hadlaysay maanta ma jirto. Cid kale wax ka hadlaysay waxaa xumaayood keentay oo nacaybka ku saabsana, adiga besi wax ku dhibta. Hadda cid kale wax ka hadlaysa ma jirto. Aday Soomaali kaa reebtay, adaa ubadkaada been uga sheekaysay. Mac salaam. Waxaa leeyahay marka dowladda Khaatumo hambalyo.
Waa dhaqaaqtay. Mid idin soo caaya iyo mid qaraarsan maareeyo taaroole ka ahaa jiray suuqa Bakaara. Taaroole waa mogta, mataqaani adku maaree. Maaree hadda intuu yimiday ma noqon xildhibaan iyo wasiir iyo taaroole hore Bakaara ka ahaa jiray, waa xamaaliyaashii hore. Waxaas qaraara la yirahda, qaraar. Nin wax qabsan waaye oo nin wax qabsaday ka qaraarsan waa riyo hadday aqleeda dabadeeda dadalaadii Soomaalidu tiraa. Nin walbuu nin kalaa ku mashquulin. Wartaada, wartaada, wartaada. Adduunkan adduunkii hore maaha. Beenaalayaashii filimkoodu waa dhammaaday. Argagixiso sanadkaana u dambayso, dadkii la shaqaysan jirayna waa raacaan. Horta warka in la fahmaa la rabaa, mogta. Wuxuu yiri Dabageed bujuu bujuu lama rabo yiri, mogta. Ee Facebooka ka fiiriya soo ma adeer. Argagixiso ood ku aqliyaysateen ood ku weynaateen Soomaaliya oo laydinka sheekaynaya oo laydinku qarxi jiray waa dhammaatay, waa dhammaatay. Dowladda Xasan Sheikh oon dhammaanoon doorasho la qaban ka horay dhammaanay. Tuug, isbaareysta, kala qaybiya, argagixiso taageere, maalgeliya waa raaca. In nadiif oo dhaaya oo gobollada Soomaaliya ka kooban oo saad aragteen isku maxabaynayso, war sida Muqdisho laisugu soo dhawaado ma aragtay? Xaa marka ka bedeli kartaa ado inaad qolo tiraahdo guddoomiye degma ama aad caayso? Xaad soo kordhini? Waa arkaysa Muqdisho waxa ka dhacay, ma aragto horta? Donald Trump xataa oo adduunka wadanka ugu sarreeya saas looma soo dhaweeya, ma aragto horta? Qof soco karaa ma maqnayn. Qof laga soo tago soco waa sariir saaran yeelkadiis, kii xanuun iyo uqdad la maqnaan yeelkadiis, laguma kala harin. Waxaan leeyahay marka wanaagga aan ka shaqayno. Dadkii 30 sano been isku sheegay maanta meel eber ay taagan yihiin, qaaraanay raadihayan, mar kale lafa sitaan. Waqtigii iska dhumin, waqtigii iska dhumin. Baskuna yuu kaa tegin. Tareenkii marna lagu ka halaabayan, marna lagu xidhay, waa dhaqaaqay. Ree uqdadaysnana waxbo inaad dadka isku dirtaan idiima soo kordhinayso. Aadaa idiin salaamaya.